Toddobaadkan waxaa si weyn baraha bulshada iyo goobaha ay bulshada Soomaaliyeed isugu timaado sheekadiisa ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hadalhaynta Ismaaciil Cumar Geele ee maalmahan xoogeysatay waxa ay ku saabsan yihiin laba arrimood. Kow, doorkii uu ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya 22kii sano ee lasoo dhaafay. Labo, xifaaltan kala dhexeeya beesha Daarood. Sheekadaas oo ay dadka qaar gaarsiiyeen heer nacayb ahaa. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano waxa ay salka ku hayaan doodahaas, waxaanu warbixin ku faaqidi doonaa labadaas qodob. La iskuma khilaafsanaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu kaalin weyn ka qaatay dib u soo yagleelkii dowladnimada Soomaaliya, walow inta badan mudnaanta la siiyo dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee Jabuuti, maadaama qaar ka mid ah hayaankii nabadeynta iyo dowlad dhiska u soo bilaabay madaxweynihii hore ee Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon. Haddana Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa dhidibaha loo soo aasay bilowga xukunkii Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa si weyn u faaftay aragtida ah in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xifaaltan kala dhexeeya beesha Daarood, gaar ahaan siyaasiyiintooda. Doodan waxa ay aad caan uga tahay goobaha fadhi ku dirirka ee lagu dhaliilo ama lagu shiilo siyaasadaha beesha Daarood. Waxaa si qoto dheer ugu kuurgalay doodahaasi waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah in dadka aragtidaas iibiya ay aaminsan yihiin in nidaamka 4.5 ee ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya uu hirgalay ama uu hirgeliyay Ismaaciil Cumar Geele. Nidaamka 4.5 oo lagu saleeyey hab qaybsiga siyaasadda Soomaaliya waxaa markii hore aragtidiisa lahaa Cabdulaahi Yuusuf iyo siyaasiyiin kale oo ka mid ahaa Aadan Gabyow, kuwaas oo ku soo jeediyey shirkii Soodhaare Itoobiya in lagu qaybiyo ergooyinka Soomaalida. Hase yeeshee waxaa si buuxda looga hirgeliyey shirkii Carta. Taasi waxa ay keentay in beelaha qaar sida Daarood u arkaan in lagu yareynayo saameyntooda siyaasadeed. Buuq ka dhashay darteedna Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ergoonayaa ama ergooyin dheeraad ah uga diray beesha Daarood. Doodda ah in Ismaaciil Cumar Geelle yoolkiisa ahaa wiiqidda fursadaha Daarood ku hogaamin karo Soomaaliya waxaa xoojinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo boggiisa Halgan iyo Hagardaamo ku qoray warbixin sidaas oo kale ahaa. Bogagga 269aad iyo 270aad Cabdulaahi Yuusuf waxa uu uga faalloonayaa sheeko dhex martay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xilligaas waxaa socday shirkii Carta. Cabdulaahi Yuusuf oo madaxweyne ka ahaa Puntland iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho kala haystay laguma casuumin Jabuuti. Shirka waxa uu gaar u ahaa aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka. Sidaas daraaddeed Cabdulaahi Yuusuf waxa uu sheegay in uu booqasho ugu tegay Ismaaciil Cumar Geelle si uu wax uga soo ogaado sida shirka u socdo iyo sababaha looga tegay dadka ay talada ka go'day, kuwaas oo ula jeedo kooxihii hubaysnaa ee uu isaga ka midka ahaa. Waxa uu intaasi raaciyey in uu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle sida uu u qaybiyey ergooyinka, kuwaas oo sidan ugu sheegnay: Gobolka Banaadir waxa uu siiyey 30 degmo oo ay ka imaanayaan min saddex ergo, laba rag ah iyo hal dumar ah.
Isudarkana waa 90 ergo. Hargeysa 10 degmo oo mid saddexaad ah, oo mid saddex qof ah, laba rag ah iyo hal dumar ah, isku darkuna waa 30 ergo. Baydhabo shan degmo, laba rag ah iyo hal dumar ah, isudarkana waa 15 ergo. Kismaayo iyo Boosaaso, Boosaasona min hal degmo oo ay ka imaanayaan min saddex ergo, taas oo ka dhigan in isku darkoodu in ay tahay lix ergo. Cabdulaahi Yuusuf waxa uu sheegay in uu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geele sababta uu degmooyinka qaar ugu yareeyey ergooyinka, sida in dadku yar yihiin iyo inaysan ahmiyad lahayn. Cabdulaahi waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geele uu ku jawaabay in Daarood hore dalka u dhacay oo ay degmooyin badan samaysteen, haddana uusan diyaar u ahayn in uu siiyo degmooyin kale.